Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn jamhadda beelaha Ciise iyo Samaroon ee laga aas-aasay Lughaya oo gaadiid ka qafaalatay magaalada Saylac, iyo ciidanka milatariga Somaliland oo bilaabay howlgallo ay kaga daba tegayaan jamhaddaasi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta maxay tahay sababta ay mar qura xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iskugu bedeleen mucaarid, dhaliilaha xoogganna ugu jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Sirdoonka Somaliland oo ka war helay qorshe ay diyaariyeen ciidamada SSC Qaatumo, kaasoo ay kula wareegayaan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Dagaal culus oo maalintii labaad kasii laba qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay, iyo maamulada Galmudug iyo Puntland oo si buuxda ugu guulaystay inay soo afjaraan colaadii ka taagnayd galbeedka gobolka Mudug, iyadoo beelihii lagu kala celiyey magaalooyinkii ay kasoo kala jeedeen ee Galdogob iyo Bandiradley. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, sida horudhiciiba aad daawateen, jamhadda beelaha Samaroon iyo Ciise ee ku sugan degmada Lughaye kana soo horjeeda heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa la baxsaday gaarigii ambalaasta ahaa ee yaalay cusbitaalka magaalada Saylac, iyagoo la galay dhulka buuralayda ah. Ilo wareedyo ku sugan deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in jamhaddani ay gaariga la baxsadeen xilli dhexe oo saqbarkiya, waxaana hawshaasi fududeeyey darawalkii gaariga waday oo naloo xaqiijiyey in laga cayriyey gaariga, isaga oo lacag badan oo xaquuqdiisii ahna ku leh xukuumadda, waxaana uu haystay furo kale, taas oo saamaxday inuu furahaasi ku wareejiyo jamhadda, islamarkaana ay sidaasi ku kaxaystaan gaarigii ambalaasta ahaa ee kaliya islamarkaana u shaqaynayay cusbitalka magaalada Saylac. Jamhaddani ayaa laga yaabaa inay gaarigani madaxa ka jaraan ayna saartaan qori, iyaga oo la galay buuraha, waxaana ka daba baxay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Somaliland, muddooyinkii u dambeeyana lagu daabulayay halkaasi si ay kaga hortagaan jamhaddani ka aas-aasantay Lughaye iyo Saylac ee kasoo horjeeday is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay Itoobiya horaantii sanadkani si uu dhulxeebeedka dadkaasi ay degan yihiin ugu wareejiye Addis Ababa. Tan iyo markii deegaanadaasi galbeedka Somaliland ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyada jamhadda beelaha Samaroon iyo Ciise ee degan dhulka, ayaa halkaasi loo daabulay ciidamo badan oo ka tirsan milatariga, kuwaasoo la doonayay inay ka hortagaan dhibaatooyinka ka imaan kara haddii heshiiska badda ee Itoobiya iyo Somaliland la hirgeliyo. Jamhaddani oo ka kooban dhallinyaro kasoo kala jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa ah dhallinyaro hubaysan oo u baxay duurka kana soo horjeeda heshiiskaasi badda, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan inay taageerayso dowladda Jabuuti oo u aragta heshiiskaasi mid khatar weyn ku ah dekadaheeda, sidoo kalena lagu qaadanayo qeyb ka mid a badda waddanka ay walaalaha yihiin ee Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in qudheedu ay wax ka biritaarayso jamhaddani, islamarkaana ay ku wada socdaan qorshahaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, kadib markii odayaasha kasoo jeeda deegaankani ay tageen magaalada Muqdisho.
iyo sidoo kale caasimadda Jabuuti, dhinacyadana ay ka codsadeen in laga gacan siiyo sidii ay deegaankooda uga difaacan lahaayeen cadowga soo jireenka ah ee Itoobiya. Ilaa hadda xukuumadda iyo maamulka gobolka Salal iyo Awdal midkoodna ha kama hadlin jamhaddani afduubatay gaarigii cusbitaalka Saylac. Sidoo kalena waxaa la sugayaa sida uu xaal ku noqdo, iyadoo ciidan badan oo ka tirsan milatariga hadda ay kusii maqan yihiin dhulka buuraleyda ah ee jamhaddaasi ay la gashay gaariga. Somaliland iyo Jabuuti ayaa sida guuda xiriirkoodu uu xumaaday, iyadoo laga yaabo inuu meel halisa gaaro khilaafkani. Jamhaddani ayaa horay waxay u kaxaysteen laba gaari oo midna uu lahaa nin shacab ah oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, midka kalena wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay lahayd, walow laga soo celiyey gaarigii uu lahaa ganacsadaha Habar Jeclo, laakiin aan weli loogu tegin gaarigii kale. Si weyn ayaa isha arrintani loogu hayaa imika, waxaana laga sugayaa tallaabada ay xukuumaddu ka qaado jamhaddaasi gaariga ka qaadatay magaalada Saylac, kuwaasoo isku magacaabay jamhad ka soo horjeeda cadowga Itoobiya ee laga iibiyey dhulkooda iyo inay ka hortagaan dhaqangelinta is-afgaradkii sharci darrada ahaa. Waa hagaag. Iminkana waxaynu eegaynaa warbixin la xiriirta xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, horeyna u ahaa muxaafidka dowladda, oo mar qurax isku bedelay mucaarid, dhaliilo xoogganna huwiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana haatan daaha laga qaaday sababta ay xildhibaanadaasi iskugu bedeleen mucaaridka dowladda, iyagoo horay u ahaa muxaafid taageersan dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay furay kalfadhiga shanaad ee xildhibaanada labada aqal, waxaana munaasabadda furitaanka laga dheehanayay in xildhibaanada labada aqal intooda badan aysan ku faraxsanayn siyaasadda iyo habdhaqanka madaxtooyada. Xildhibaano kalfadhiga markii la furay kadib warbaahinta kula hadlay bannaanka xarunta golaha shacabka ayaa si weyn uga soo horjeestay sida xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ay u shaqaynayso xilligani. Qaar ka mid a xildhibaanada la hadlay warbaahinta waxay muujiyeen sida ay ugu caraysan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxayna xildhibaanada si adag u sheegeen in ay la xisaabtamayaan xukuumadda fadhiidka ay ku tilmaameen. Xildhibaanadaasi waxay ku andacoodeen in xukuumaddu ay ku fashilantay ballanqaadyo dhowra oo ay horay u samaysay, waxayna ku eedeeyeen in dagaalka argagixisada lagula jira uu istaagay, ayna Shabaab dib u qabsadeen goobo badan oo horay looga saaray. Xildhibaanadaasi waxay kaloo sheegeen in markani ay usoo jeesanayaan la xisaabtanka xukuumadda Xamse Cabdi Barre si loo saxo qaladaadka ay ku jiraan, waxayna ku eedeeyeen xukuumadda inay noqotay mid haba yaraatee wax muuqda aan qabanaynin. Hase ahaatee eedeymahaasoo dhan waxaa loo arkayay kuwo ay afka ku quruxsanayaan, laakiin aan ahayn ujeedka sababta ay hadda mucaaradada xooggan ugala hor yimaadeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Warbaahinta madaxa bannaan oo baaritaan ku samaysay arrintani ayaana soo ogaatay in xildhibaanadani ay ka caraysan yihiin ballanqaadyo ay horay ugu sameeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre xilli la doonayay inay meel mariyaan xeerar adag oo horyaallay baarlamanka, kuwaasoo ugu horreeyey wax ka beddelkii 4 cutub oo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, kaasoo khilaaf weyn dhex dhigay mucaaridka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadani hadda soo banbaxay ayaana u muuqdaha kuwa ballamadaasi hore ugu caraysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, iyagoo haatan kala dul dhacay caradooda si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo wararka soo baxayna ay sheegayaan in xitaa ay diyaarinayaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha iyo in ay ku furaan buuq siyaasadeed.
Wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka ayaa waxaa si weyn juhdi iyo dadaal ugu bixiyey madaxtooyada Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, iyagoo inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda u sameeyey ballanqaadyo iskugu jiray lacago caddaana, dhul laga siinayo magaalada Muqdisho iyo xilal sare oo ay ka helayaan xukuumadda. Xildhibaano aada u fara badan ayaa mid kasta gaarkiisa loogu ballan qaaday in laga dhigi doono xilalka wasiirnimo ee ka bannaan xukuumadda, iyadoo mid kasta loo sheegayay in aanu hadalkaasi qofna la wadaagin, taasoo keentay in xildhibaan kastaaba uu isagu sugo ilaa dhowr wasiir oo ka bannaanayd xukuumadda, kuwaasoo ay la sugaysay madaxtooyadu in aysan magacaabin ka hor inta aan la meel marin wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada kale ee baarlamaanka ayaa madaxtooyadu u ballan qaaday lacago caddaan ah oo ay faraqa ugu shubi doonto marka ay ansixiyaan wax ka beddelka dastuurka, halka kuwo kalena loo ballan qaaday in la siinayo dhul muhiim ah oo ku yaala caasimadda Muqdisho. Balse sida lagu ogaaday baaritaanada ay samaysay warbaahintu, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan fulin inta badan ballanqaadyadii ay u sameeyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda, taasoo keentay inay u qaadaan cunfi iyo caro xooggan. Xildhibaanada oo markaasi hore aaminay ballanqaadka loo sameeyey ayaa taasi waxay keentay inay cod aqlabiyada ku meel mariyaan wax ka beddelkii lagu sameynayay cutubyada dastuurka ku-meelgaarka, iyadoo weliba markaasi uu ka taagnaa khilaaf xooggan, siyaasiyiinta mucaaridka ahna ay si weyn u diidanayeen, sida madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Xildhibaanada labada aqal ee looga baxay ballamahaasi ayaana la sugayay caradooda inta uu ka furmayo baarlamanka kalfadhigiisa, iyadoo furitaankii shalay kadib ay soo burqadeen xildhibaanadaasi kuna tilmaameen xukuumadda mid fadhiid ah iyo in dowladdu ay fashilantay. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa sheegay inay heleen xogo lagu kalsoon yahay oo muujinaya in saraakiisha iyo ciidamada SSC Khaatumo ay isku diyaarinayaan dagaal ay ku qabsadaan inta badan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceeri Gaabo oo la doonayo in laga taago calanka maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Ilawareedyo amni oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa u sheegay warbaahinta in xogtani ay la wadaageen saraakiisha sirdoonka Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay u sheegeen in la diyaariyo qaabkii looga hortegi lahaa duulaanka ay ciidamada SSC Khaatumo ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo hadda ku jira gacanta Somaliland. Magaalada Ceeri Gaabo waxaa hadda si buuxda u maamulaha Somaliland, balse dadka halkaasi degan ayaa u kala qaybsan laba dhinac oo qaarkood ay ka soo jeedaan SSC Khaatumo, halka kuwa kalena ay ku abtirsadaan beesha dhexe ee maamusha Somaliland. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaana waday bilihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay calankooda uga taagaan magaalada Ceeri Gaabo, iyagoo sheegayaha in barka ay degan yihiin dadkooda laga maamulayo magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, arrintaasoo hadda ay si weyn kaga soo horjeedo Somaliland, iyadoo geysay gobolka Sanaag ciidamo ka tirsan milatariga si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa iyo duulaanka SSC Khaatumo. Ciidamada sirdoonka Somaliland waxaa la sheegay inay adeegsadeen xubno basaasiyiin ah oo tegay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo, kuwaasoo soo gudbiyey wararka sheegaya in maamulkaasi uu isku diyaarinayo duulaan uu ku gelayo magaalada Ceeri Gaabo iyo dhul kale oo ka mid ah gobolka Sanaag, haddana Uu ka shaqeeyo amarka Somaliland. Xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa deganayd bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii ay dhaceen colaadihii xoogganaa ee gobolka Sool sanadkii 2023-dii, markaasoo magaalada Laascaanood ay muddo 8 bilood ah ku dirirayeen ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalkaasoo markii dambe 25-ka bishii Agoosto sababay in laga soo saaro ciidamada milatariga Somaliland fariisimihii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, halkaasna loogala haro maxaabiis ku dhowaanaysay ilaa 300 oo ruux. Wararka aynu ka helayno degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu maalintii saddexaad dib uga qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo ku dagaalamaysa halkaasi muddo 3 maalmooda. Dagaalkani oo galay maalintii saddexaad ayaa ka soconaya bartamaha magaalada Luuq oo ay isku hayaan labada dhinac, waxaana la soo wariyey in xaaladdu ay hadda u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa la soo wariyey inay si toos ah ugu biireen dirirtani, taasoo weji cusub u yeeshay xiisada ka taagan degmada Luuq. Sidoo kale waxaa guuldaraystay dadaalo nabadeed oo la doonayay in xabad joojin lagu kala dhex dhigo labada dhinac, kuwaasoo ay wadeen maamulka iyo waxgaradka deegaanka. Labada dhinac ee dagaalamaya ayaa isweydaarsanaya gudaha degmada Luuq hub aada u culculus, waxaana sidoo kale dagaalka barbar socda madaafiic lagu garaacayo aagga lagu dagaalamayo. Khasaare leh dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay dagaalkani, kaasoo ilaa iyo hadda sii kordhaya, waxaana horay ay u gubeen maleeshiyaad ka dagaalamaya suuqii weynaa ee degmada Luuq. Xaaladda ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana dhinacyada diriraya ay helayaan gurmadyo iyo ciidamo dheeraad ah, taasoo keentay in dagaalka uu kasii daro saacadba saacadda ka dambaysa. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkani waxa uu markii hore ka bilowday laba askari oo murmay, iyada oo goobta lagu dilay mid ka mid a askartaasi, waxaana dhacdadaasi kasii horreeyay xiisad ka dhalatay muranka dhul ku yaala halkaasoo ay isku haystaan beelaha imika ku dagaalamaya gudaha degmada Luuq. Mas-uuliyiinta Galmudug iyo Puntland ayaa ku guulaystay in ciidamo isku dhaf ah ay kala dhex dhigaan maleeshiya beeleedkii dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland iyo gobolka Mudug, saraakiisha ciidamada daraawiishta, kuwa madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in maleeshiya beelaadka ku dagaalamay deegaanada galbeedka Mudug la kala geeyo degmooyinka Galdogob iyo Bandiiradley oo ay kasoo kala duuleen. Sidoo kale labada maamul madax ka socotaha ayaa si wadajira kormeer ugu sameeyey goobaha maleeshiyaadka laga qaaday si loo hubiyo dhaqangalka kala qaadista maleeshiyaadka. Marka la xaqiijiyo dhaqangelinta heshiiskaasi horudhac ah ee xabad joojinta iyo kala qaadista maleeshiyaadka, waxaa xigi doonaha shir ballaaran oo la iskugu keenaya dhaqanka labada dhinac. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.